بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 20aad ee suurata Aljaathiya. Darsigu waa laba aayadood. Rabbi wuxuu yidhi: haadaa qur'aankanu basaa'iru, waa aragti iyo xujooyin cadcad, linnaasi dadkuuna u yahay aragti iyo xujooyin cadcad, wahudan hanuun iyo waraxmatun raxmad buu u yahay liqowmin qoomka yuuqinuuna yaqiinsan. Am xasiba ma waxay u maleeyeen alladiina kuwa ijtaraxuu shaqaystay asayi'aati xumaanaha an najcalahum inaan ka dhigayno kaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo kale inaan ka dhigayno miyay u maleeyeen kuwa rumeeyey Allahooda wa camilu saalixaati camalla suusuubanna la yimid, sawaa'an kuwa isku mid yihiin inaan ka dhigayna miyay u maleeyeen maxyaahum noloshoodi iyo wamaatahum geeridoodu, oo iyaga iyo mu'miniintu inaan nolol iyo geeriba Ilaah agtiisa isku si ka yihiin miyay u maleeyeen? Saa waxaa xumaan lahaaday maa waxa ay yaxkumuuna xukumayaan ay maleeyeen baa xumaan lahaadee. Ilaah wuxuu yidhi qur'aankan waa basaa'ir. Basaa'irta waa jamcu basiira. Basiiradana waxaa la yidhaahaa cilmiga aragtida yaqiinta ah, bayina calaa waxaan ku soo qaadan udcu ilaa qul hadihi sabiili adcu ila Allahi calaa basiiratin. Basiirada marka waa basaa'iradana waa jamcu basiira. Basiiradana waxaa weeye aragtida qalbiga, aragtida qalbiga. Aragtida indhahana waxaa la yidhahaa basar. Aragtida qalbiga ee cilmiga ah ee qofku khayrka iyo sharka uu kala soocayo, wanaag iyo xumaanta kala soocayo, xaq iyo baatilka kala soocayo, ilaa meesha lagu arkay ee lagu kala soocayo waa qalbiga eh, aragti baa la yidhaahaa. Qofku markuu taa waayana aragtida indhala-aanta dhabta ah ku dhacdo, innahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Hadduu qalbiga damsi ku dhaco, qalbigu kala garan waayo oo xaq iyo baatil kala garan waayo, waa marka uu qofku dhinto weeyaan. Marka waxa qur'aanku waa basaa'ir, macnaha waa aragtiyo qalbi oo cilmi ah oo uu ku kala garanayo xaq iyo baatilka. Qur'aankii baa sabab kugu noqonaya oo ku tusaya xaqa xaqnimadiisa, baatilka baatilnimadiisa, wanaagga wanaagnimadiisa, xumaanta xumaannimadeeda. Qur'aankii baa ku tusaya oo sabab kugu noqonaya. Hanuun weeye qur'aanku oo qofka isaga qabsado unbaa hanuunsan. Raxmad weeye oo diinka islaamka iyo qur'aanku raxmad wa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu raxmad u yahay kuwa yaqiinsan. Kuwaan yaqiinsanayn dee gaalada ah waxba uguma filayleene. Haddana dadkii kolka xaqa loo soo gudbiyo way qaybsamaane. Rabbi wuxuu leeyahay gaalama waxay u maleeyeen aladiina ijtaraxu sayi'aat, ijtiraaxu macna aliktisaab weye, kuwa shaqaysta xumaanaha ma waxay u maleeyeen inaan ka dhigayno kaladiina aamanuu wacamilu saalixaati, kuwa Allahooda rumeeyey camala wanaagsanna Ilaah ugu dhowaado, miyay u maleeyeen kuwa iyaga inaan simayno noloshooda iyo geeridooda, oo adduunyada markay joogaana Ilaah agtiisa inay ka siman yihiin, aakhire markay joogaan Ilah agtiisa inay ka siman, saa miyay u maleeyeen? Saa maa yaxkumu rabbilah, waxay xukumeen baa xumaan badan. Iyagaa odhan jiray waila in rujictu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusnaa walain rudidtu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusnaa. Saasay odhan jireen. Haddii baan dhimanno Ilaahay waana jecel yahay oo haddaba waa isagan caafimaadkana siiya, xoolahana siiya, carruurtana siiya, markaana waanu idinka fiicnaanhaynaa uno waxaad heshaan waan idinka garab helnaa, waan idinka badsanhaynaa. Taasuu Rabbi leeyahay. Ma waxaasay ku hadleen? Ma ay isku mid noqonayaan. Kelimadan sawaa'anta kolkay nasbisan tahay sawaa'an tahay waa qiro sawaa'anta. Marka waxaa laga bedelayaa kaladiinadaas yaa kaaftaasa macnaa mithli ah oo mafcuulkii ee xasibaad ah. Marka kaladiina mithla ladiina sawaa'an inay mustawin inay kuwa siman yihiin maxyaahum maatum oo sawaa'an taas ismi faacil loo bedelayna waxaa faacil bay maxyaahum u qaadanaysaa. Marka sawaa'un la yidhaahana waa mubtadiya khabar. Sawaa'un Waa mubtada markaa, sawaauntu waa mubtade, maxyaahumtuna waa faacilkeedii, oo markaa waxay iyaduna bedel ka, iyadoo jumlada unbaa bedel ka noqonaysa, mithlidii bedel ka noqonaysa, oo bedel in jumlo laga bedelo mufrad waa wax bannaan weeyaan. Labada macnaba way ku saxan tahay. Naam, waana laga xaalayn karaa sawaanta marka la nisbiyo mithlada, kaaftaas macnaa mithla waa laga xaalayn karaa. Haadaa qur-aanku basaa'iru waa aragtiyo iyo xujooyin cadcad, linnaasi dadku uu yahay xujooyin iyo aragti cad oo cilmiyeed, wahudan hanuun buu u yahay, waraxmatan raxmad, waraxmatun raxmad, liqowmin qoom oo yuuqinuuna yaqiinsan. Am xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa ijtaraxuu shaqaystay asayi'aati xumaanaha oo kufriga iyo macaasida shaqaystay adduunyada markay joogaanu, kuwaasi ma waxay u maleeyeen an najcalahum inaan ka yeelayno kaladiina kuwa oo kale aamanuu rumeeyey wa camilu saalixaati acmaal wanaagsana la yimid, sawaa'an inay siman yihiin inaan ka dhigayno, an najcalahum sawaa'an kuwa ay siman yihiin inaan ka dhigayno miyay u maleeyeen maxyaahum noloshooda iyo wa mamaatuhum geeridoodu? Saa'a waxaa xumaan lahaaday maa yaxkumuun waxay kasbadeen. Wasala allahu maa yaxkumuun waxay xukumeen. Saa'a waxaa xumaan lahaaday maa yaxkumuun waxay xukumeen baa xumaan lahaaday. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.